الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalahayga muslimka aho, waxaan halkan idinkugu hayaa saddex dardaaran, taasoo aan anigu ku magacaabay inay yihiin dahab. Dardaaranka koowaad, qofkii raba inuu Alle dembigiisa dhaafo. Dardaaranka labaad, qofkii raba inuu Alle sugo qabrigiisa dhexdiisa marka la su-aalayo. Dardaaranka saddexaad, qofkii raba inuu Alle subxaanahu watacaala guri uga dhiso jannada. Saddexdaa dardaarmood kugu qaadan mayso in ka badan 5 daqiiqo maalintii. Kii raba inuu Alle dembigiisa dhaafo, sida uu wariyey Muslim saxiixiisa inuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: qofkii dhahaa maalintiisa subxaana Allah wabixamdihi 100 jeer, waxaa la daadinayaa gafafkiisa hadday la egyihiin xitaa daadxoorta ama xumbada badda. Kugu qaadan mayso hal daqiiqo iyo bar. Qofkii rabaa sugnaansho ama inuu Allah subxaanahu watacaala ka badbaadiyo su-aalaha Munkar iyo Nakiir, sida uu ansixiyey Abu Daa'uud, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: qur-aanka waxaa ku jira 30 aayadood u shafeeco qaadaysa saaxiibkeed ilaa uu Alle u dembi dhaafo. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qofkii akhriya suuratulmulki, Alle wuxuu ka badbaadiyaa fitnada qabriga. Allow naga badbaadi fitnada qabriga. Dardaaranka saddexaad, qofkii raba inuu Allah subxaanahu watacaala guri oga dhiso jannada, waxaa wariyey Axmed, sanadkiisa uu yahay saxiix, inuu yiri rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: qofkii akhriya maalintii qul huwa Allahu axad 10 jeer, wuxuu Alle guri oga dhisaa jannada. Allow guri inooga dhis jannada. Ikhwaani fillaah, fariintan hadday kusoo gaarto u gudbi walaalaha muslimiinta ah. Jazaaka Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Haddii aad hayso talo, muuqaalo ama warbixino kale oo garaara, fadlan kusoo hagaaji Aljaziira News oo ku leh hufnaan, howlkarnimo iyo hadalsan ayaa horumar lagu gaaraa.